12-ka bisha Februari 2017-kii ayay ahayd markii labada golo baarlamaan ee Somaliland cod aqlabiyada ay ku meelmariyeen heshiis ay wada seexdeen Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, kaasi oo ku saabsanaa saldhig military oo Somaliland Imaaraadka Carabta ka siisay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Fadhigaasi lagu ansixinaya heshiiskaasi waxaa hadheeyey buuq iyo sawaxan ay sameynayeen qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka oo diidanaa heshiiskaasi.
Raaciya, raaciya, waarbax waarya.
Tani wixii maalintaasi ka dambeeyeyna waxaa si rasmiya u bilowday bilowga dayactir ballaaran oo lagu sameynayo madaarka magaalada Berbera ee Imaaraadka Carabta saldhig military ahaan loo siiyey. Ha yeeshee, Somaliland iyo Imaaraadka Carabta heshiiskaasi ay wada gaadheen waxaa dhankooda kasoo horjeedsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaanay dacwad kalena heshiiskaasi ay horgeeyeen golaha Qaramada Midoobay. Waxaana Soomaaliya ay ku dacwoonaysay inaanay ogolaan doonin in la kala qaybqaybiyo dhulka Soomaaliya, sida ay sheegeen. Hase yeeshee, waxa ay dhankeeda Somalilandna ku howlanayd inay sideeda u hirgasho heshiiskaasi. Maalintii Khamiistii waxaa soo baxay war bulshada Somaliland inteeda badan layaab ku noqday, warkaasi oo kasoo baxay madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana madaxweynuhu sheegay inuu joojiyey madaarkii hore ee Somaliland Imaaraadka Carabta ugula heshiisay inay ka dhigtaan saldhig military. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxuu hoosta ka xariiqay in madaarka lagu soo celin doono diyaaradihii daabuli jiray dadweynaha.
Garoonkii Berbera ee in badan laga murmaayey ee Imaaraadku dhisayeen ee lalahaa waa ciidan iyo ciidankan muxuu yahay laga qori lahaa, ciidankii waan ka wareejiyay, waa shibil maanta. Wuxuu noqonaya habka ugu weyn. Wiiganna waxaa imanaya kamberigii dhisaayey airportka iyo towerka ee u rogaya qalabkii diyaaraddu soo degaya. Wuxuu noqon doonaa garoonka ugu weyn baan marayaa. Horta Masar baa berigii lagu soo jiray mid ka weyn, waa 5 kilomitr laabi ka weyn oo dhinac walba u bannaan oo baddii ku ag yaalla oo cusub. Marka qalabkiisa lagu daro, waxaynu ku talagelaynaa inuu noqdo garoon dekeda ka shaqo badan.
Maalin kadib hadalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa soo baxay war kale oo kasoo yeedhay Soomaaliya, kaasi oo aan iyagu ay ka dambeeyeen inay joojiyaan heshiiskii Somaliland ee Imaaraadka Carabta ee ahaa inay Imaaraadku saldhig military ay ka samaystaan magaalada Berbera. Ergeyga joogtada ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa dadaal dheer ku bixiyey dacwad ka dhana dowladda Imaaraadka iyo dhismaha saldhigga magaalada Berbera, waxaanay gaadhsiiyeen harin dacwadooda ay ka sheegaan shirarka guddiga amniga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasi oo la rumaysan yahay inay cadaadiska joogtada ee saarnaa Imaaraadka keentay inay sababto in la joojiyo. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Danjir Abubakar Baale, ayaa dadaalkan hogaaminayay, isagoo dhowr jeerna shirar duceedyo ay lahaayeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka sheegay arrintaasi. Waa kana daba safiirka oo arrimahaasi sharaxaya. Dacwadan uu ka gudbinay saldhigga Imaaraadka Carabta iyo Somaliland ay wada gaadheen ayaa waxaanu horgeynay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaanaanu sheegnay inaanay suuragal ahayn in la kala qayqaybiyo Soomaaliya, saldhiggaasi militarina aanu ahayn mid suuragal ah. Waxaanaanu ku guulaysanay bisha Sebtembar inaanu joojino heshiiskaasi.
Establishment of the military base in Berbera.
Isku soo wada duub oo Imaaraadka Carabta iyo Somaliland ayaa hore heshiiskan ay wada galeen ee ahaa in saldhig military laga siinay magaalada Berbera. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey kasoo baxay warar iskhilaafsan oo ku saabsan in saldhigaasi la joojiyey, in sidaasi oo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dhanka kala sheegay inuu weli sii socdo heshiiskii ay la galeen Imaaraadka Carabta, inkastoo aanu si buuxda u sharaxin heshiiska qaybaha hadhay ee aanay weli ka bixin. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Somnews TV, Hargeysa.